Saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaana ka mid ah
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo kalsoonidii kala noqday xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre iyo buuq hareeye kulankii golaha baarlamaanka ee maanta.
Midowda Afrika oo war ka soo saaray hanaanka doorasho ee Soomaaliya.
Somaliland oo dalbatay inay dhexdhexaadinayso dowladaha Masar iyo Itoobiya oo isku haysta webiga Niil.
Kenya oo ka hadashay diyaaradii ku burburtay garoonka diyaaradaha Beledweyne.
Dil ka dhacay goob loo dalxiis taga oo ku taalla magaalada Muqdisho.
Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo gaaray magaalada Cadaado.
Akhbaaraadka dibadda aan idinkaga haynana waxaa ugu dooroon
Jarmalka oo qaaday dad qaxooti ku ahaa waddanka Griiga.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa duhurnimo Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Juulaay sanadka 2020-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan iyo weliba qodobo kale oo si wada jira halkan aan idinkaga soo jeedina anigoo ah Cabdiweli Xuseen Tawakal iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilowne, xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa kalsoonida kala noqday xukuumadda oo hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay in la riday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay dhacday maanta, islamarkaana waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay in sida dastuurku uu sheegayo in si degdeg ah uu soo magacaabo ra'iisul wasaarihii bedel lahaa Xasan Cali Khayre. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: kow, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadku 2020-ka 2021-ka, dhammaystirka federaaleynta xeerarka kala duwan iyo go'aanka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor waktiga doorashada, afti uqaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhegaystay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen Soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed, guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay malaha. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaabaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Wixii warar ay ku soo kordha wararka xilka qaadista golaha shacabka Soomaaliya ay ku sameeyeen xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaad ku maqli doontaan wararka iyaga dambe ee soo socda haddii uu Rabbi qadaro. Midowda Afrika ayaa war ka soo saaray hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Musdaf Cali Cadow.
Qoraal ka soo baxay xubnaha Midowda Afrika ee taageera Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ururka Midowda Afrika ayaa waxay taageero muujiyeen go-aankii hogaamiyayaasha guddiga farsamada ee doorashooyinka oo ay magacaabeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Guddiga Midowda Afrika waxa uu soo dhoweynayaa kulankii u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyayaasha xubnaha ka ah dowladda dhexe, waxaana lagu dhiirigelinayaa isbedelada hogaamiyaasha in la sameeyo guddi farsamo oo ka hadlaya qaab dhismeedka doorashada 2020 ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Midowda Afrika. Guddiga Midowda Afrika waxa uu hoosta uu ka xariiqin hawshan ay tahay inay ku dhawaaqday iswaafajinta ballaaran oo ku saabsan Soomaaliya dhanka mustaqbalka, iyadoona qayb ka mid ah ee markaasi ay saamilayda siyaasadeed ee guud ahaan ka dhexaysa hogaamiyaasha Soomaaliya. Intaa waxaa sii dheer, guddiga Midowda Afrika waxa uu rajaynayaa gabagabada guul geedi socodka oo ah inuu soo bandhigmo xal markaasi lagu wada shaqayn karo oo ballaaran sida markaasi ugu dhaqsiyaha badan ayaana lagu yiri warka ka soo baxay Midowda Afrika.
Aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Dila ka dhacay goob loo dalxiis tago oo ku taala magaalada Muqdisho. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxay fal dil ah oo ka dhacay biraha loo dalxiis tagay ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana dilkaasi geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee ku sugan halka laga galo beeraha dalxiiska Dayniile ayaa rasaas ku furay gaari nuuca raaxada oo ku socday xawaare sare soona galay beeraha xilli ay dad badan ku sugnaayeen halkaasi. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanka ay gaariga uga shakiyeen inuu waday waxyaabaha qarxa, ayna rasaas ku fureen gaariga, waxaana halkaasi ku geeriyooday hal ruux oo saarnaa gaariga. Intaasi kadib ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaritaano kala duwan ku sameeyey gaariga, islamarkaasina waxaa la tilmaamay in laga waayay waxyaabihii looga sheekiyey ee qaraxa ahaa, sidoo kalena la xiray darawalkii waday gaarigaasi. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku sii darayaan in darawalka waday gaariga la rasaaseeyey uu lugta la waayay bareega, sidaasina uu gaarigu ugu socday si xawaare sare ah, waxaana mar qura isla qayliyey dad badan oo ku sugnaa halka laga galo beeraha dalxiiska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa inta badan maalmaha Jimcaha iyo Khamiista oo dalxiis taga beeraha dalxiiska ee ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyagoo halkaasi ku galaya sawirro kala duwan.
Warbixintii waryahayaga Cumar Muxyidiin Cumar. Somaliland ayaa dalbatay inay dhexdhexaadinayso khilaafka ka dhex taagan dowladaha Masar iyo Itoobiya oo salka ku haya biyo xireenka webiga Niil. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan dhowaan oo magaalada Hargeysa uu kula qaatay wafdi ka socday dowladda Itoobiya uu hogaaminaya wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide waxa uu kala hadlay arrimo salka ku haya khilaafka kala dhexeeya Itoobiya dowladda Masar. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa wafdiga ka socday Itoobiya waxa uu kala hadlay arrimo kala duwan oo ku aadanaa xiriirka labada dhinac iyo sidoo kaleeto arrimaha quseeya khilaafka hareeya caasimadaha Addis Ababa iyo Qaahira ee salka ku haya biyo xireenka webiga Niil.
Wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa iyadu waxay qortay in Madaxweyne Muuse Biixi uu wafdi ka socday Itoobiya oo u sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso arrinta ka dhex taagan dowladaha Masar iyo Itoobiya. Wakaaladda wararka Somaliland waxay kale xustay in warkan ku aadan dalabka Muuse Biixi ee xalinta labada dowladood ay kasoo xigatay wargeyska The East Africa Business, kaasi oo kasoo baxa dalka Uganda. Sidoo kale qoraalka wakaaladda wararka Somaliland ee baahisa ayaa waxaa lagu sheegay in wargeyska East Africa uu tilmaamay in Somaliland iyo Itoobiya ay yihiin xulufo aad isugu dhow oo ku yaala geeska Africa, islamarkaana xiriir wanaagsan ay ka leeyihiin arrinta salka ku haysa dekadda Berbera oo ay Itoobiya saami ay ku leedahay. Si kastaba, toddobaadkii hore ayay ahayd markii wafdi ka socday dowladda Masar ay tageen magaalada caasimadda ee Hargeysa, waxaana ilo wareedyo diblomaasiyadeed ay sheegeen in wafdiga xukuumadda Somaliland ay u soo bandhigtay in saldhig military ay ka samaystaan xeebaha waqooyi ee Somaliland, iyadoona booqday qaar ka mid ah dhulka xeebta. Arrintan ayaa waxa ay kadib sababtay in wafdi ka socda dowladda Itoobiya ay gaaraan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka carooday qorshihii dowladda Masar ay ku tagtay Hargeysa. Marka aynu eegno dowladaha Itoobiya iyo sidoo kaleeto Soomaaliya, waxaa salka ku hayo arrinta maamulka Taiwan iyo sidoo kaleeto Somaliland oo iyana ka tirsan Soomaaliya, waxaana ay labada dhinacba ay kulamo kala gooniya ay la qaadanayaan wadamada gobolka, iyagoo galaangalo kala duwana sameynaya. Taiwanna ay doonayso inay xiriir ganacsi ay la samayso Somaliland, inkastoo dowladda Shiinaha ay arrintaasi ay ka xun tahay.
Dalka Kenya ayaa ka hadashay diyaaradii ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Safiirka Kenya ee Soomaaliya ayaa ka hadlay diyaaradii 14-kii bishii Julaay ku burburtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Safiirka ayaa waxa uu sheegay in ay socdaan qorshe lagu baari doono sanduuqa madow ee ku xidhnaa diyaaradii xamuulka ahayd ee ku burburtay garoonka Beledweyne xilli ay doonaysay inay ku degto garoonkaasi. Waxa uu sheegay safiirka Kenya ee Soomaaliya in sanduuqa madow iyo qalabkii gale ee waxduubaya ee diyaaradda ku rikabnaa loo duulin doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si baaritaano kala duwan loogu sameeyo xogta ku duuban kuna aadan xilliga diyaaraddu ay burburaysay. Sababta dhalisay burburka diyaaradda xamuulka ahayd ayaa waxaa ka hadlay kabtanka diyaaradaha iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, iyagoona warar kala duwan ka sheegay shilkaasi diyaaradeeda. Kabtan Xuseen Maxamed ayaa waxa uu sheegay sababta keentay burburka diyaaradda ay tahay kadib xilli ay doonaysay diyaaradda in ay ka tagto dhabaha ay ku degaan diyaaradaha garoonka Ugaas Khaliif uu mar qura uu soo galay dameer, sidaasina ay diyaaraddu ay ku burburtay dabna uga kacay. Dhinaca kale, guddoomiye Cali Jayte Cusmaan oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in burburka diyaaradda garoonka Beledweyne oo ka dhashay cillad ka dhacday duuliyaha waday diyaaradda, islamarkaana aysan macquul ahayn in garoonka uu soo dhexgalay dameer, isagoo tilmaamay in halkaasi ay ku wareegsan yihiin silig fara badan. Si kastaba ahaatee, diyaaraddaasi burburtay ayaa kasoo duushay dalka Jabuuti, waxaana ay sida raashin ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah AMISOM ee ugu talagaleen dadkii saameynta ay ku yeeshatay daadadkii Beledweyne, iyadoo xilligaasi ay saarnaayeen diyaaraddaasi burburtay saddex ruux ay soo gaareen dhaawacyo fududa.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxay gaareen magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug, sida warbixinta warkan uu mar kale ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ayaa goordhow gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduuda. Labada madaxweyne Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddo kooban joogi doona Cadaado, waxaana ay usii gudbi doonaan magaalada Gaalkacyo, halkaasu ujeedka safarkoodu uu yahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar dhanka dhulka ah ku gaari doono magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi uu ka furmi doono shir looga hadlayo xaaladda gobolka Muduga. Madaxweynaha Galmudug ayaa lagu wadaa in uu bulshada Gaalkacyo uu kala hadlo arrimaha dhismaha golaha deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay buuq badan oo ka jiray.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda ayaa nagu soo maqan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Waxaan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo. Naadiga Valencia ayaa ku dhawaaqday in 12 ciyaaryahan kasta ka fasaxayso, waxaana ka mid ah xidigaha iska fasaxayso Dani Parejo, Jasper Cillessen, Eliaquim Mangala, Victor Diakhaby, Christian Kondogbia, Francis Torres, Francis Coquelin, Gonzalo Guedes, Ruben Soriano, Kevin Gameiro, Rodrigo Moreno. Sababtu waxay tahay saameynta dhaqaale ee corona keenay iyo kooxdan xilliyeedka dambe tartamada Yurub kama ciyaarayso sida Champions League iyo Europa League midkoodba. Sidaas darteed 40% waxay dhimi doonaan miisaaniyad sanadlaha ee ku shaqeeyaan oo haatan ah 18 milyan. Waa sababta loo fasaxayo ciyaartoydooda muhiimsan naadiga Valencia. Dhinaca kale, laacibka hore naadiga City ee Leroy Sané oo ku biiray naadiga Bayern Munich ayaa sheegay saaxiibkaysu dalka yihiin ee Calvin Harty inuu ku biiriyo naadiga kubadda cagta Chelsea. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waaginta.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi.
Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in ay aqbashay la wareegidda 83 ruux oo carruur aan qaangaarin ah uu qaxooti ahaan ugu sugnaa dalka Griiga kadib markii ay halkaasi ku xanuunsadeen. Dadkan waxaa la socda eheladooda, waxaana jimcihii laga qaaday magaalada Athens ee xarunta dalka Griiga kadib markii diyaarad gaar ah ay dowladda Jarmalka ay u soo dirtay. Afhayeenada u hadashay wasaaradda arrimaha gudaha Jarmalka ayaa sheegtay in dadkan la geeyey meel gaar ah oo ku taala magaalada Kassel ee dhacda bartamaha dowladda federaalka ee Germany. Afhayeenada u hadashay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa intaasi ku dartay in la daaweynayo dadkan xanuunsanaya oo la dhigay xarun caafimaad oo ku taala magaalada Kassel ee dalka Jarmalka.
Guud ahaanna warkii aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn intaasi ayuu ku egyahay. Waadna ku mahadsantahay la socodka warka. Warka waxaa si wada jira halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Cabdiweli Xuseen Tawakal iyo war soo saaraha maanta Shukri Baryare. Intaynu warkan warka xigeennu dib ugu kulmi doono, waa bahdi wararka Hiiraanweyn oo idila sidaasi iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.